Garan jirin maalin dhaweeta sameeyey.
Haye.
Subscribe walaal, saar channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadleyso maskiintii reed ina Cabdiraxmaan. Maanta waxaa garabkayga fadhiyo walaashay Xanaan. Xanaan, soo dhawow.
Waa dhowahay. Maanta horta si fiicana u faraxsan hadaa garabkaaga aan fadhiyaba.
Thank you so much. Iga waa lehe.
Kaama waala quruxleyda.
Anyway guys, naga iga raali noqdo 100%. Maalin dhaweeta anoo careysan baa YouTube kusoo fadhiistay si aan hore liigu garan jirin maalin dhaweeta sameeyey.
Haye.
Soo dad badan oo asxaabteeda, dadna i jecel waa arkay, dadka qaarna dee uma joojinaysaa hore iigu sheegteenba. Waxaa la dhahay wixii adig kaa maqan walaalkaaga ku jirtaa, walaalkaaga ku jira, soo
Saas waa, af Soomaaligana waa kufsa rabtaa.
Haa, wixii adig kaa maqan walaalkaaga ku jiraa maqli jiray. Soo marka hadalkaas waa run. Wixii aniga maqan idinku jiraa, idinkana waxaa ii sheegtiin waa ku qasbana inaan qaato, sababtoo ah qofka walaalkaa wuxuu kula jecel yahay wanaag. Dad badan oo waxaan arkay ah, maasha Allah tabaaraka Allah, 100% aan inta kasoo xisaabin karin, hal iyo laba aan ka dhihi karin, oo aad iyo aad ii jecel.
Iyo inta jacaylka kuu qabto daluuqa.
Haa.
Saad chatting.
Inta Luuqa faraha kasoo fududeynaysa ayagana aad baa uga mahad celinaya. Iga raali noqdo. Horaa waxaa loo yiri dheriga maxaa karka ka keenay? Waa kulka. Waan yara kululaaday because waxaan u kululaaday waxa weye wax kale ma ahayn, aflagaadada anu ma jecla. Anoo qof aflagaadeyna lagama yaabo inaa meel inta soo fariiso xashaalila qof inaa wax ka sheego waa laga yaaba saasaad samaysay inaan dhaho. Ma jecli aflagaadada, ma jecli xadgudubkana ma jecli.
Maya, xasaabay Social media qof walba aflagaada dal iyo dabadba iyo Afrikadanba aad baa loogu wada taxan yahay, qofba qofuu ku dhegan yahay. Idinka keliya horta umaydin horeynin in social mediaha intii qof la caayo ama qof la midabta kooro hore uga jirtay oo indhaha ka daawan jirteen. Dee qof walbana afkiisa waa furan yahay.
Exactly, laakiin afkaaga ha furnaado, waxa wanaaga ha u furnaado, yuusan u furnaanin waa xumaanta.
Wax xumaantada la diidaa.
Haddii ay noqotona in laisqaqabsado, qofka weyn qaqabso, laakiin caruurta yarka lagama ciyaaro. Anu Axzaab kama ciyaaro.
Maya, Axzaab aniga
Qofkii igu soo xadgudbaa ku dhahay Axzaab ilaa cunug 7 jir ka dhig ama 5 jir ka dhig, xaf waa cuni rabaa.
Maya, Axzaab dadka horta cunugaa yaroo saqiirka ah ay kun jeer dhali karaan, haddana ay dhaldhaleen oo wada haystaanbo oo Ilaahay dee siiyey inay maanta la maago ama la caayo, horta aad baa uga xunnahay oo aad baa horta uga gelgelanay.
Sax waa.
Mana wanaagsana qof cunugaa yar soo ataagareeyo oo caayay, horta dadnimadiisuu ku ciyaaray iyo caqli inuusan lahayn. Waxaasoo dhan aan kasoo gudubna. Haddii adigana dadkaagi waxaa tiri maanta caradii baa
Walaa caradii baa iqaaday, waan la joogi waayo, waxaa la fariisan weyda ama la harsan weysay. Dadka ayagana waa isgaranayaan. Haddii laga fursan waayo, horena saa u sheegay, waxa weye banaanka imaan doonaan.
Waxaa fiican Xasaabe, dagaal wax ma keeno.
Maya, anigu dagaal sideedaba ma jecli. Dagaalkaana jeclayn, cilaaqadaa jeclayn, buuqaan jeclayn. Waxaan jeclahay in yacni laga gudbo wixii dhacay. Kole way dhaceen, sidee kusoo noqonayaan lama dhaha, sidee looga gudbaa weye. Marka anyway, aniguna waxaan leeyahay 100% asxaabteeda aan jeclahay, sidaa ii garab istaagteena, iigu muujiseen walaaltinimo, saaxiibtinimo, ehelnimo, qaraabanimo, Soomaalinimo, waxaasoo dhan waa idinka qabaa, idin leeyahay kal iyo laab. Maanta ujeedka usoo fariistana taas weeyaan. Midda xigtana oo program kale aan wado, gabar walaashay ka socoto, aan rabaa maanta inaan idinla wadaago sida ayada ay ku qanacsan tahay. Qof walba wuxuu ku qanacsan yahay jirto. Marka gabadhaas walaashay waxay ku qanacsan tahay talada dadka ay soo bixinayaan. Marka waxay tiri, waxaan ku dhahay taladaas maa ka dhaaftid. Marka ayadaa ku adkeysatay inaan soo sii dayno ama idinla wadaagno. Soo adigana si deganaan ku dheehan tahay oo qurux ku dheehan tahay, waxaan jeclaan lahaa commentigaaga inaad fikradaada ugu soo dhiibtid. Wayna kula socotaa, wayna idin daawan doontaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Marka hadda waxaa la guda galaa waa barnaamijkii.
Barnaamijka intaana gudagelin, walaashay Xanaan ayadana Channel ay leedahay.
with Xanaan. Life with Xanaan.
Life with Xanaan.
Ya, magaca ku
Way tagtayba, qofta lama qaban karo, way tallaabsatay. Intaa idiin soo saaraa dadka qaarna aanan qaban karin, commentiga pinka ugu horeeya, linkiga ugu horeeya click si tag, subscribe usoo saara. Waa inta Umu Axzaab channel u hayso wanaaga, walaaltinimada, saaxiibtinimada, qaraabanimada, ehelnimada.
Kulli wanaagaa Wada haysan wax xumaana ma jirto, qof walba maalin buu gafaaye. Wanaagiina saa uga sii wada, maasha Allah.
Wanaagiinaas marka Waxaa idinka codsanaya inaad tagtiin, subscribe soo saartiin. Marka programkeenana sida tan uu ku bilaabanaya. Gabadha abaayo waxay leedahay muddo aan nin isqabnay, muddada aan isqabnay ninka waxa weye waxaan u dhalay shan ciyaala, shan caruur aan u dhalay.
Shan ciyaala, waa reer dhaqan.
Reer dhaqan waa, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka maxay tiri, wiilkii aan isqabnay shanta ciyaal u dhalay, muddaa isla joognay, adu muddadaa isla joognay, sanadba sanadka ka dambeeya inaan wax dhala ma rabo.
Oo maxaa dhacaa la yiri?
Shan ciyaalna waa noo joogtaa, inaa wax dhalo dambe ma rabo. Wii kaxay, dhakhtar uu geeyey, dhash wuu iga xiray.
Oo wuxuu leeyahay shantaasaan ugu filan.
Shantaasaa nagu filan.
Mise wax kalaa jira? Kolley commentiga unbaa ka arki doonaa.
Haa, so shanta macnaha haddii marba shan aad dhasheen oo haddana aan rabin inaan wax sii dhalno, oo dhakhtarka geeye, dhakhtarkii uu geeye, wuxuu ka xiray dhasha. Marka waxay tiri ninkaas ma jacaylu ii qaba aniga asaga? Waxay tiri waa isku gafnay, heer waxaan taaganahay aan gurigeena ku burburino.
Oo, jacayl Marka dadka waxay rabtaa fikradaha inay la wadaagto.
Because of taas. Haa, Qof waxay leedahay abaayadaas, qofkan miyuu i jecel yahay mise wax uu ku sugan yahay ma garan karin, laakiin aniga waxaan taaganahay heer aan gurigeyga ku burburin rabo, aan rabo inaan ninka kaga tago oo ilmahayga aan kaga tago. Asagana wuxuu leeyahay haddaa rabtid inaad reerkaaga burburisid, ilmaha aa meeshaan ku dhashay, adoo shalay keligaa soconaya imaaday, adoo keligaa baxaysid. Marka ilmahayga iyo conditionkaas isku xiran, anigana waxaan rabaa inaan ilmo dhalo ilmaha. Asagana wuxuu taagan yahay ilmo dambe ma rabna, intaana korsanaynaa.
Oo ninka wuxuu leeyahay shantan nagu filan.
Shantaan nagu filan.
Iyadana intaa in ka badanay sii rabtaa.
Intaas ka badanaan sii rabaa.
Maasha Allah, hadda waxaas wax weyn oo guri lagu dumay, kolley iyaga unbaa ka sugaynaa wixii.
Haa, adi fikrad ahaan maxaad siisan lahayd talo ah?
Anigu kolley waxaan siin lahaa waxa horta guri laguma dumin karo. Hadduu ku yidhi waxay ku xiran tahay uun dhaqaalaha ninka. Hadduusan dhaqaala haysan, uu leeyahay iskuulkii iyo caafimaadkoodii, inuu sababtaas uu dhaho dhalmada iska xir inuu ku keeno, way iska dhici kartaa oo problem xaggiisa ka jira ah aysan la ogeyn. Mid kalena way keeni kartaa hadduu is leeyahay dhal badan ma hortida, intaas shantaa kaa badan hadday baari kuu noqonayaan. Kolley dee ayada walaashayna waxaan dhihi lahaa kolley walaali macaane, intaa horta Ilaahay waa ku siiyey, ubaxyo Ilaahay ku siiyey oo hadiyada. Waxaan dhihi lahaa furniin ha ku degdegin, ma garata? Anigu fikraddaa ka dhiiban lahaa walaasha, waxaan oran lahaa gurigaaga intaa keliya ha iskaga burburinin, ilmahaagana ha dayicin oo ha ka tegin. Shan ciyaala ciyaar ma aha.
Waa dad dhan. Ani horaaba oo taladeeda u siiyey, intan way iga daawan doontaa. Talada aan siiyey waxa waaye iyo qofka waxa adi qalbiga ku haysid looma qariyo, ma fahanta? Markay ay tiri shan ciyaal ahaaya, still inaan sii dhalaa rabaa. Dee hooyo wax dhashay unbaa dareemi karta dhalmo macnaheeda. Yacni iska dhal looma dhalo, dhibaato badan iyo rafaad badanaa lasoo maraa.
Si fiican.
Rafaad kadib waxaa arkaysaa wixii Ilaahay ku siiyey. Wuxuu Ilaahay ku siiyeyna wuxuu kuu noqon karaa wax kuu toosan oo Ilaahay kuu toosiyey, wuxuuna noqon karaa wax halaysan oo dhinac ka leexda.
Ha kuu badnaada ama ha kuu yaraado.
Ha kuu yaraadaan. Marka kolley rafaad waa soo martaan dhahay, intaa ka badanna ma qabiil baa badin leedaan dhahay. Walaali macaani, shantaadaas intaa isku korsatid, shantaada salaadna iska dukatid, shantaan cunug waxaa kasoo saartiin dad malaba. Markay ilmaha isku badan yihiin, si aa u kala korisaan ama aa u kala ilaalisaan maskaxdooda waa waynaysiin, si aa maxaa la dhahay isheeg aa waxbarashadooda dib dhacayso, dhaqaalaha dhihin. Horta maxay aaminsan yihiin Soomaalida, iska dhal, qof kasta risaaqadiisu la imaana. Ma diidanin risaaqada qof walba uu imaanaya, laakiin waxaa jirto waxa la dhahay taxadir. Yacni cunugan markaa dhishid, haddaadan 5 shilin la haysanin, Ilaahay baan kugu dhaariye, cunugaas muxuu kaaga baahan yahay dhar? Muxuu kaaga baahan yahay meel lagu ciyaarsiiyo inaad geysid? Muxuu kaaga baahan yahay cuno? Muxuu kaaga baahan yahay markuu madax soo qaado dugsi? Dugsiga waxaa kuusii dheer iskuulka. Meel free lagaaga qabanayo ma jirto.
Guriga inaa physical ahaan akhlaaqdii cunuga diinta ku tarbiyeysid.
Haa, rentigii guriga gooni. Haa, guriga aad degaysa environmentgiisa waa inaa koronto 24 hours haysatid, waa biyo inaa haysatid 24 hours ah. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, horta haddaa u heshid, waxaa kasii daran markuu madax sii qaadayo cunug walba. Marka Soomaalida badankooda ilmahooda waxay ku halaabaan waxa waaye iska dhal, Ilaahay baa risaaqad siina. Ilaahay wuu ku siinaa risaaqad, lama diidan, laakiin cunugaaga ka taxadir maalinkaa dhalaysid. Gaalada ani waa la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray dadkan maxay u dhahaan Haa, maxay laba iyo hal ugu tahay?
Labo iyo hal.
Midda kalena anagoo shaqaysanin oo guri samaysanin, yacni guri dhisanin, ma guursanayna dhihi jireen kuwa aan jaamacadda isla dhigano. Waxaan dhihi jiray ilaa aa guri ka dhisanaysin saa ma u taagnaanaysid.
Waa saas.
Ilaa nolosha markaadan insight-ka, yacni reality nolosha aadan fahansaneyn, wax walba easy kula tahay. Soo Soomaalidan laakiin waxay ku fiican yihiin 100%.
Diinta.
Waa istaageernaa oo ehel ahaana isku taageernaa, diintana waa leenahay, alxamdulilah.
Iyo diinta. Maasha Allah.
Laakiin maadaama abbaa shan cunug haysatid, reerkaaga ha u duminin. Wax dambe oo dhali doontid inuu Ilaahay kugu fidneynayo laga yaabaa, inuu Ilaahay kuu hagaajinayona waa laga yaabaa. Soo marka waxaa ku dhihi lahaa reerkaaga ha iskaga duminin.
Ku dhihi lahaa reerka ha dumin.
Haa, reerkaaga
Dhalaa la iga xiray ma i jeclo iyo waxaas ma jiro. Ilmaha hadda maasha Allah guri buuxa haysataa.
Kolley rafaadkaa soo maraysa lagu arkay maho. Hooyo kasta way dareemi kartaa, laakiin gabaraha waxba dhalin weli waxaas ma dareemi karto, nolosha dhabta oo realityga lasoo marayo.
Fiican.
Anyway, waxaan ku dhihi lahaa abaay macaan, gurigaaga ha duminin. Ninkaagii adi kolley waqti ha qaadato, waa isfahmi doontiin. Hadduu Ilaahay wax kale ku siin doono waa dhali doontaa, waa hadduu Ilaahay calafkiisa uu kaaga qoran yahay still inuu ilmo kale dunida aa kusoo dartid.
Si fiican.
Laakiin hadda hadduu ninkaagana uu yacni ay isku raacdaan, inaad ku raacdid hadalkiisa oo ilmaha shantiinaan cunug aa korsatiin, kolley qabiil ma badinayside, Ilmahan iska korso.
Maya, iska korsato. Gurigeedana ayay dumin. Guri in la dumiyo ma wanaagsana.
Ani taladaas ku siin lahaa. Abaayo taladeedana waa aragtay.
Anna saasa Waa aragtay. Marka baay macaani, waxaan ku oran lahaa oo mar labaad iyo mar saddexaad kugu soo celinaya: gurigaaga hayso, ninkaaga hayso. Hadduu ku yiri dhasha iska xirna, maybe inuu kuu daneynayo oo kuleeyahay kuwan ha kala koraan, ama bodygaaga u daneynayo, jirkaaga, oo isleeyahay bal ha kabsato. Maxay si xun ha u fakerin, shaydaan ayuu kaa faa'iideysanin. Tuko salaadaada labada ragcadood, tuko, gurigaagii ubadkaagan Ilahay inuu ku wanaajiyo, odaygaaga sidoo kale. Ducada markasta badso.
Waqtina sii. Waxaa laga yaabaa inuu waqtiga ah adiga laba qof oo kastoo isdagaasho, qof baa un baa si xun u gugubta ama qof baa si xun u kululaado. Intuu kuleylka degayo, waxaa ku dhihi lahaa give him time and then gadaalka wada hadal sameeya. At least waqti yar ha kasoo wareegato, kadibna ka wada hadla arrinkiin, idinkaa dhameyn karo. Laakiin fikradda maadaama ay igu soo push gareysa, ay iisoo dhiibatay, dhib malaha. Asxaabteydana waa la wadaagay, ayagana fikradooda waa arki doonaa. Commentiga idinkugu furanta inaa abaayo si wanaagsan oo la soo talisaan talada ugu wanaagsan. Waana ku mahadsantihiina idin leeyahay. Life with Xanaan ayadan please and please subscribe saara. Commentiga qaybta ugu horeysa pinka waaye, soo saara insha Allah. Waan idin salaameynaa.
Kal iyo laab.
Asalaamu calaykum.
Asxaabta Maxzaab jecel taageerto, wax xun maba jiraba dunidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One love, Soomaali Maxamed. Thank you so much.